Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada Xayaat Kitchen, insha Allah bidnillahi kariim. Maanta waxaan rabaa inaan samaysto peri peri chicken, hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkan saa aragtaan waxaa yaala saddex xabo chicken ah. Inta waxaan ku haystaa waxa weeyaan ground fresh chili paste, waa basbaaska guduudan oo lasoo shiiday. Inta waxaan ku haystaa waa paprika oo isna barbarooniga shiidan. Inta waxaan ku haystaa hal xabo oo basalo. Inta waxaan ku haystaa waa cilantro, waa kamsar caleen aan soo gogooyay. Intana waxaa igu jirta, waa aragtaan, waa laba xabo oo buqaji ah. Intana waxaa iigu jira waa barbarooniga yellowga iyo barbarooniga guduudka ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkan waxaan ku haystaa 1 tablespoon oo cusbo ah iyo qaandada weyn halfkeed oo maraq digaaga. Intana waxaan ku haystaa waa garlic paste, waxa weeyaan toonta shiidan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaas aan maanta peri peri chickenkeena ka samaysan doona, hadduu Ilaahay idmo. So waxaan sameynaa insha Allah intaan waan isku soo shiidaya, saan u shiidi doono ayaa idin tusaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. So asxaabta, haddana insha Allah waxaa inoo shiidayaa waxaani. Inta waa kana, waa barbaroonigii waan ku shubay, ila dhaweeyo. Tana waa aragtaan, waa basashii, kamsar caleentii iyo labadeena xabe qajiga ahaa. Intan ayaan isku soo shiidaya insha Allah. Wax yar oo biyana waan ku daraya, haddii Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, waa kana, sidan ayuu noogu soo baxay. Wallaahi maasha Allah, udgoonkiisa halkaas ayuu iga soo carfaya, waana kuleel. Waxaa waaye peri peri chicken. So haddaad adiga kuleelka jecleenin, qasab maaha inaad ku dartid. Marka waa kana basbaas gaduudkeenii oo shiidnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Isagana waan ku darayaa, 2 tablespoon ayaan ku darayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad buu u kulul yahay. Marka waa kana asxaabta, maasha Allah, saa aragtaan. Halkana waa babrikihii shiidnaa weeyaan, isna waan ku darayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad baan barbarooniga shiidan u jeclahay, cuntada aad buu u carfiyaa. Maasha Allah. Haddana toontii ayaan wax yar ku dari doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kana, hadda toontii ayaan ku darayaa idna insha Allah. Hal qaando iyo half yariis ayaan ku darayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku walaaqayaa. Okay, marka waxaan ku dari doonaa wax yar oo food colorka ah oo kan guduudan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Isna siduu egyahay waan idin tusayaa. Marka asxaabta, waa kana food colorka, isagaan ku dari doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, siduu guduud noogu noqdo. Maasha Allah, asxaabta, waa aragtaan, color yaroo qurux badan ayuu soo saaray. Marka asxaabta, sorry, waxaan rabaa inaan wax yar kan tandoori chicken masala aan wax yar, haddii Ilaah yiraahda, aan ku daro adig 1 tablespoon ama half qaandiya halfkeed, insha Allah. Haddii ilaa meel dheer bi iga yaalasa, insha Allah haddaan ku daraya, waa arkaysaan, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka kan waxaa ka helaysaa dukaamanka Carabta ka heli kartaa, dukaamanka Hindida ayaa ka helaysaa. Aad buu caraf isagana, maasha Allah, wuu u leeyahay. That's it, insha Allah intaasaan ku darayaa. La socod wanaagsan asxaabta, insha Allah. Marka insha Allah asxaabta, hadda waxaan sameynayaa wax yar chickenkii, saa aragtaan, ayaan wax yar aan sidaa u yara dildilaacinayaa sidii grillkii camal. Insha Allah markaad sidan hilibka u waxaysid, saaska dhamaa guduhu ka gelaya, maasha Allah. Soo saana kusoo wadaya, haddii Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, saan ayaan gudaha uga gelgelin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Labada dhinacba waan kasoo marin doonaa asxaabta, sidaa ila socda, haddii Ilaahay yiraahdo.
Asxaabta, waan kusoo dhameeyey, kor iyo hoosba waan kasoo mariyey. Sidaas ayuu noogu soo baxay, insha Allah. Ovenka ayaan haddana gelinayaa. Ovenkana 30 daqiiqo ka hor baan sii diiriyey, insha Allah biidnillahi kariim. Hadda ayaan gelinayaa, waa idin tusaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa aragtaan asxaabta, waan geliyey. Chickenkana wax kor ama warqad aan kaga daboolay ma jirto, saasaan ku daynaya insha Allah. 45 minutes ilaa 1 hour baan ku dayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabkana waxaan uga dhigay 300 degree, insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabta, sidaa kula socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Haddana waxaa inoo wadaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaan samaysto aloo paratha, waa Indian flat bread, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa sabaayad inaan baradho ka sameeyo. Halka saa aragtaan, laba xabo barandha aan soo karkariyay baa iigu jirta. Intana waxa weeyaan basal baarteena cagaarka aheyd iyo kamsar caleen. Intana waxaa igu jirta waa toon iyo xawaash burbur shiidan iyo cusbo. Halkaas aragtaan waa koob caano ah, laba xabo ukun ah iyo bur haddii Ilaahay yiraahdo. Intaasaa rabaa insha Allah aloo paratha inaan ka sameeyo haddii Ilaahay yiraahdo. Asxaabta, ila socda. So waxaan sameynayaa ukun barandhadii waatanaa, koobkii caanaha ahaa ayaan ku darayaa. Waxaan kaloon ku darayaa toontii, basashii iyo kamsar caleentii, toontii iyo cusbadii iyo xawaash buurbuurkii. Ukuntiina waan ku shubayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Barandhada waa inaa yaro burburisaa. Waxaa markaan baradhada soo burburiyo ayaan insha Allah ku dari doonaa burkeenii. Okay asxaabta, iminka barandhadii waan soo jilciyay. Hadda waxaan rabaa burkii inaan ku darsado hadduu Ilaahay yiraahdo. Adi haddaa aragtay still inuu jilicsan yahay, waa inaa haddana bur kale aa ku kordhisaa hadduu Ilaahay yiraahdo, ilaa intuu ka aad ka noqonayo sabaayad adag insha Allah. Saasaan kusoo wadaya asxaabta. Maasha Allah asxaabta, waa aragtaan sidaan kasoo dhigay baashii, waa aragtaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka insha Allah iminkana waxaa idin tusayaa sidii aan u lawixi lahaa. Waxyaroo buraan u baahanahay, saanaan leeyahay. In yar ayaan soo goosanayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Saan ayaan baa leedahay. Waxyar hadduu jilicsan yahay, bur yar soo qaado saande. Maasha Allah asxaabta, waa aragtaan, saasaan kusoo wadaya hadduu Ilaah yiraahdo ilaa intaan ka dubi doono insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabta, soo noqod wanaagsan. Okay asxaabta, saasaan kusoo wada dhameeyay sidaa aragtaanba insha Allah. Waa kana baankan ku dubi lahaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa idin tusayaa asxaabta. Marka asxaabta, waxyar waa kaasaa, saliidan ku yaro buufinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Baashina waatana, waan soo qabanayaa, waan saarayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabkana medium ayaan uga dhigayaa. Siduu kusoo baxa waan arkaynaa insha Allah. Tana wax yar saliidii ayaad saa uga buufinaysaa korna markaad gedinaysid insha Allah. Inuu hoos u guduudatay ayaan jeclahay. Hadda waan gedinayaa. Maasha Allah asxaabta, waa aragtaan, saan ayaan kusoo wadayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta, haddana dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Maasha Allah tabaarakallah, waa aragtaan, saan ayaan kusoo wadayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Markaan dhameeyo ayaa idinla soo socodsiinaya. Maasha Allah tabaarakallah asxaabta, waa kana, waan soo dhameeyey. Sidan ayay noogu soo baxday maasha Allah. Waad aragtaan xitaa sida u jilicsan tahay.
Waa sabaayad dheeli tiran, nafaqadeedii wadata, borotiinkeeda, wax walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, haddii aad ka hesheen, tijaabiya insha Allah. Marka asxaabta, hadda waa u dhammaatay one hourkii. Insha Allah basoo kasoo baxaan aragno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa aragtaan, chickenkeena waa diyaar. Imika waan kasoo saari doonaa ovenka hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa aragtaan, waan kasoo saaray chickenkeeni siduu noogu soo baxay. Waad aragtaan quruxda udgoonkiisa. Wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma maleyn kartid. Insha Allah waa kaasaa. Insha Allah asxaabta, haddana waxaan fiirinaynaa bal insha Allah siduu noqday. Waa aragtaan asxaabta si uu kala daadanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa aragtaan. Bal insha Allah wax yar bana dhamin doonaa chickenka haddii Ilaahay yiraahdo. Bismillah. Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi macaankiisa ma malayn karta asxaabta. Anaa idiin dhadhamiyey shifa. Insha Allah asxaabta, waa kaasaa. Okay, haddana sawaayaddaa la dhadhamin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waakna halkan waxaa igu jira waa yogurt. Adi waxaa rabtid baa ku cuni kartaa. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, wallaahi aad iyo aad buu macaan yahay, lagama hadli karo. Waa kaasa asxaabta, haddii aad channelkayga ku cusub tahay, please subscribe si aadana waayin fiidiyoyada dambe insha Allah biidnillahi kariim. Haddaad hore noola joogtana, like, share, comment. Commentiga waa noo muhiim insha Allah. Wixii aad su-aalo qabtaan hoos waad iigu soo reebi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.